Gabar iyo hooyadeed hal nin isla guursaday.
Haye. Sax.
Weliba halkaa nin labadoodaba ilmo u kala dhaleen.
Haye.
Maxaa meeshaa ka dhacay? Gabadhaasi hooyadiisa yaa sidee hal nin iskula guursadeen?
Dee qiso walba heesa, qisada caawa hal heesa ku hordhac, maadaama oy akhlaaq xumo tahay.
Qisada hadda iiga sheekaysa.
Dee waa akhlaaq xumo. Gabadhii hooyo dad isla guursaday.
Shoog, qisadii ha ka hor imaanin.
Haye.
Wax yara inay tataabanayaaye, si fiican u dhegeystaa. Maxay ku dhacday sabab? Yacni gabadhan iyo hooyadeed sidee isku ogaan waayeen? Wax yar haddaa inay taataabto, gabadhan hooyada markay gabadhan dhashay baadiyaha ayay uga soo tagtay, way soo dhuumatay, magaalay usoo dhuumatay. Fiiri, bilowga hore waaya, magaalay usoo dhuumatay ayadoo dhalinyaro ah oo ugub eh, af Soomaali ugubaa la dhahaa mogt. Yacni gabadha ee soo dhashana cunug ugu horeeyay ahayd, magaalay usoo dhuumatay waqtigii qaxi Siyaad Bareyna ahayd qisadan markay dhacday.
Sax.
Qaxi Siyaad Baree dhacday. Ma fahmaysaa? Maamada markay magaalada usoo dhuumatay, nin qurbaha ka imaaday oo lacag leh ayay isbarteen, way isguursadeen, wuuna kaxeeyey, wadan qurbaha kamida ayuu geeyey.
Sax.
Markay isqabeen ayaana ilmo badan ay isku dhaleen. Maamada horta si xun ayaa loosoo canaadi jiray oo loosoo rafaadi jiray. Dibay dambe uma aysan soo raadsanin faamilkeedii, macalininkii, wixii dhan way iska fasakhdayba, dib dambe umaysan soo raadsanin.
Sax.
Nin kalebay guursatay, ilmo kalebay dhashay. Maxaa la dhahay, ninka kale ay guursatay ilmaha u dhashay ay kala tageen. Habeen dambe inta dhamaystiraya sheekada.
Asxaabta sharaf kale, gabadhu habeen dambe dhamaystirayaa bay tiri. Anigu de Inay noo heesteen doonayay fanaanadan, fataalad bay igu noqon rabtaa inay noo heestaan rabi hal heesa istabarada dhagaha diishka ale.
Habeen dambe dhamaystiraya.
Laakiinse waxaan ku idhi dhaga diisha waa iska caadi dhagahaago kowdhe, laakiin habeen dambe eeg, habeen dambe ka makhraati haada Soomaali Maxamedey.
Qofka soo
Fiir, ani hadda waxaan heesta aan qaaday ee calaacalka ahayd iyo barnaamijka calaacalku way isku socdeen. Habeenka walba waa xabad heesa oo haddii jacayl tahay, qisaduna waa hees jacayla, hadday murugo tahayna waa hees murugo ah. Hadhow rikoorkayga shaqayn waaye iyo cajalad baan laqay ma jirto.
Ma jirto. Fiiri, qisada hooyada markaa ka sheekeyno insha Allah iyo gabadheeda, waxaa ku xigi doonta qiso kaleeto oo half part one aan ka sheekey doono oo jacayl ah oo dhacday last year.
Ta hooyada marka waxaad u qaasa hooyoy hooyoy hooyoy.
Hooyoy.
Maad u qaadi, taas lama rabo. Waxaa la rabaa sheekada qisada hees qusaysa, taa kaama yeelin. Tan waa qof kastaa ku cod macaan.
Okay, fiiri, wariye Shakira, you are not professional, you are unprofessional, wariye.
Wallaahi bilaahi tallaahi, adaan sheekada qisooyin kala soconay, anuu afka haddaan kala qaadan waan sheekeyn ku dhaa, lagama dhaqaaqaba afkayga. Tiim adkaa dadku waxay odhan jireen "Shakira goormay soo gelaysaa?" Wixii baadan la qabsanaynin because okiyaalihii baan ku dheeraanin, injir baan lagaa gurin, qolka qallinka maadan gelin waayahan.
Sheekada haa, shuuto shuuto waa ku dareynaa insha Allah. Waxaa ku dareynaa ani waxaan rabaa inaan si fiican u baraatikeeyo qaabka qisooyinka looga sheekeeyo. Tusaale ahaan, gabar iyo hooyadeed ayaa nin isla guursaday, ilmo ayay u wada dhaleen. Sidee ku dhacda qisadaas Soomaaliyeed? Maxay tahay layaabka iyo ama kaaga noocaase? Qisada goormee dhacday? Xageese ka dhacday? Qisadu waxay ka dhacday Afrika iyo wadamadan qurbaha wadan ka mid ah. See u dhacda waaye? Hooyada ayaa waxay samaysay
Mucjiso aan waxaad odhanaysaa, dhegeyso, mucjiso aan lagu arag ummadda Soomaaliyeed dhexdeed oo dhigeen faamiliyada Soomaaliyeed ka mid ah, waa gabadh iyo hooyadeed, waa salsaal, dhulgariir baa dhacay, xaafadihii oo dhan baa gariiray. Mucjisadan salsaalka ah ayaan idiin bilaabi doonaa. Are you ready, guys? Shaashada garaaca, sheergareeya. Waa inaad shafka luxluxdo ood saas u luxluxdo ood marba meel dhaqaajiso.
Ramadaan waaye. What the fuck?
Nooli waa inaad suruxdo oo tiraahdo anu shanta Soomaali waa imid, shanta Soomaali waa imid, anu qolo qolo kuma doorsado, Soomaaliyad baana shafkasa garaacaysaa. Waa qisaan Soomaali lagu arag, la kala guur, Soomaali wada kala goosatay, ninba calan samaysay, wax walba ha dhacee, dhulgariirkii dhaco madaxweynaha Itoobiya iminka tagay ugu dambeysay, dhulgariirka Soomaaliya ka dhacay waa tu ka dhulgariir badan, ka dhulgariir badan baa odhanaysa, waa suruxaysaa.
Wallaahi waa igu ballan inaa habeen dambe saa sameeyo.
Laakiin si fiican u nab okiyaalaha, nab mid nambar la geli, nab feeraha ku nab, hadday lacala laa taxarag hadday yihiin ha nagu ruxin.
Oo hadda way leersan. Waraa waxba ku sheeganaya naa, wax ma kuu sheega, hay dambaajin, hay dambaajinin walaal, hay dambaajin.
Hani ma xasataa malabiya sabiib, midho canab, tufaax, nafaqiyo macaan laga miirayey, muuqaal sameey sida maalin roob mahigaan cuskaday, meel carasamo dhulku caday, mugii maanka doogu baxay, miisaamay cudar maray, saxan saxadu udgoon miidhan tahay, adaan kugu matalay farta midabkana shabaha, mahuraan qalbiga ku maleeganay, waxaan ahay mabsuud intaad muuqate, muxuu nabari muday damqada markaan kala maqanahe, farta xaajiyey noqo magan ilaah. Habeen wanaagsan walaal maca.
Haye, sida xalay hal mar ma wada xiraynaa?
Haad, sida xalay waan dadkan macasalaameyn, ma dadkan kalgacaylu haynin kula jooga.
Waqti waa inaan macsalaameynaa.
Haa, dadkan macasalaameyn, adna muudkaaga, adna muudkaaga gale, dadkan macasalaameyn, muudka iga xidho wax yar.
Yaa ku laabtay ma?
Waa isla macasalaameynaa.
Okay, waa inoo iyo kulanti.
Heesta waxay soo qaadi doontaa bay tiri, midhaha maxaad ku sheegtay? Haniyeeta way koobiyeysay bay tiri, heesta berri bay kusoo heesi. Shay mirada carba aakhira ka soo baxaya wallah. Asxaabta labada dhinacba habeen wanaagsan, Ramadaan kariim, cafiya caafimaad baa idin rajeyna, caafimaadku sooma, aan isku soo ducayno. Kulli caam wa intum bikheer, Ramadaan kariim, saxa wasalaama cala alb to alb, maca salaama, let's go.
Yes, asxaabtayda, tiimkayga, waxaa ina leeyahay horta hal mar shaashada 100-ka nooga xira before inta aanan seexan. Ramadaan kariim dhammaan muslimiinta meel kasta adduunka ay ka joogteen. Aniga had caawa waxaa halkan ka cadaynayaa qof walba oo TikTok ku jira oo saa ii xagaagtay ama saa ii caacayay ama views igu raaraadsaday inuu cafis iga yahay bisha Ramadaan fadligeeda. Bisha Ramadaan fadligeeda waa cafis.
Haye.
Hadda kuu sheegayaa.
Okay.
Cafis uu iga yahay adila lagu qoraa.
Hal qof oon cafiyayaa ma jiro. Miyaa marka hore yidhi cay hal qof adduun korkiisa ku nool oo magacayga xataa qalad kusoo qaada, qoraal xataa iisoo qoray qaldan, adeer waa inoo qiyaamaha, waa inoo banka qiyaamo weeye. Waxaan cafiyaya male. Qofku markuu i cafi iisoo qoray, isagoo cafigii qorayaan baloogaa, saan ku qoslaa, walaali cafi, isagoon qoraalka dhammayn baan baloogaa intaan caayo. Noo cafi.
Naa maxaa ka faa'iida dadkan kaamira le kaa fiirsadaane?
Maa ma cafinayo. Marka hore cay yaa yidhi, yaa u dir, yaa u baneeyay qof binaadan inuu caayo? Marka 9 bilood baa lagu caay, maalinta lagu soo qorabdaanta walaali cafinaa kuma cafin, waa inoo qiyaama. Hal qof aan cafinayo.
Maba kala aqaanin dadkan tiraday ka bateen kowdhe, qofaa cafiyo qof kaleeto ma kala aqaaniy. Cafsa iga tihin Soomaaliya, Ramadaan karim, iga dhaaf sheekadaas. Hadda
100-ka waxba kaagama dhinna, shaashada 100-ka u gaadhsiiya.
Yalla, habeen wanaagsan insha Allah.
Haa, qof kibirigu caay weliga ma cafinayo. Ee qalbi waan ku salaamaya, habeen wanaagsan. Haye.
Haniyeta sawir ma kusoo gelay dhe, cod ma u bedelanaa, aan ku sheekaysanaa.
Sug sug. Haniyee tahay, hani, haniyee, hani qurux badan. Cod ma u bedelaysaa? Cod ma isku bedelaysaa? Nahedhaas ka seexano.
Ilaa waa soo jeedaaye meesha commentiga kasoo juqjuq leedahay, codku soo galle.
Hee bay tiri haniyeetay, waxay ku tiri ma u bedelaysaa cod, ma u bedelana, sawir ma soo saaranaysaa, ma soo gelisaa life?